Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifo Qaran oo inile soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Haddaa horey ila joogto, soo dhawow. Haddaa igu cusubtaa, soo dhawow. Waa jikadaadii wax walba hays ee walaasha Nadiifo Qaran. Marka soo dhawow baan ku leeyahay. Soo dhawow walaalkay, walaashay, kulli. Aad baan inii salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay maaragta quluubteenna isu soo duwo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay iskan jeclaysiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa fidnada iyo sharka waxaa inagu wada dad danaystayaala iyo dad maaragtay calooshoodu shaqaystayaala iyo dad ummadda inay isku diraan rabee, kuwaas Ilaahay ha soo hadeeya. Haddaan hadeeyad u qorayna, Ilaahay ummadda ha ka dhex saaro. Aad iyo aad baan inii salaamaya. Saaka markaan soo kacay, waxaan soo toosay WhatsAppkiyo buuxa. Haddaan xaggii Facebooka aadana, waaba ka daran yahay. Waxaan arkay, wallaahi bilaahi, waxaana la yiri haddaan aamusana, wuu yiri ninkii ariga sideer laga dayn maayo, haddaan hadlana waa afsalax ku dheg. Waxaan la yaabay oon arkay maanta dad la tarxiilayo oo ha la tarxiilay. Intee laga tarxiilaya? Waxaa laga tarxiilayaa waddan Soomaaliyeed. Haddana haba la tarxiilee, wadaadka halkaa ka muuqda ee mas-uuliyadda loo dhiibay ee ummad mid waalan iyo mid xanuunsan iyo mid martiya iyo mid kaleba iyo mid fiyowba la yiri maamul oo ilaali oo hadlayana waan arka. Horta hadalkiis wax lasoo gelin karo meesha maaha, waan hayaa, laakiin wallaahi waa ka yaqyaqsanaya. Anoo gabarah baa ka yaqyaqsanaya oon xil hayn. Ninkaas sidaasa ee halkaas soo fadhiyaa, dhalinyaradaas uu gaariga ka buuxiyey ee dhinaciisa ka muuqata, ayuu wuxuu leeyahay waa cadow, waa cadow, waa shisheeye, Soomaali annagu ma nihin, iyaga iyo Itoobiyaanku waa isugu kaayo mid. Waa dhegaysateen, meel walbana waa ku jiraa. Hadda wax sasariya ama wax macnaa oo uu samaynayo ma laha. Okay, qof waa la tarxiili karaa, dhib ma laha. Qof maaragtay waad nabcaysan kartaa oo waad nici kartaa, dhib ma laha. Laakiin adduunka lama arkin, xataa haddayn Soomaali ahayn oo suu sheegayo aanay Soomaali ahayn, hadduu suu sheegayo aanu Soomaali ka mid ahayn, hadduu suu sheegayo dalka uu joogo aanu Soomaali ahayn, uu dal kale uu yahay, laakiin ajnabiga iyo isagu ay saaxiib yihiin oo uu ogol yahay, laakiin wixii Soomaaliya aanu u ogolayn, weliba dadka koonfur iyo kasoo jeeda ee gobolka Bay aanu u ogolayn, is okay. Qofku gurigiisa wuu kaa caybsan karaa, wuu kaa sheegan karaa, wax dhiba uma arko anigu Nadiif Qaran ahaan. Laakiin miyuuyan qofku xuquuq lahayn? Weliba isagu wuxuu sheeganayaa inuu amniga u xil saaran yahay. Waad aragteen waxa garaada ku xiran, inkastoo maanta haddee qofka garaadada loo xiro kan tuugga iyo kan khaa'inka iyo kan ummadda isku diraayo uu yahay, oo kaas maanta uu qiimo badan yahay. Isagu weliba garaadadii iyo maaragtay sharaftii dadkaa u xiran oo uu wataa, soo may ahayn inuu warning siiyo, dhaho: "Okay, dadkiinan waa laydin tarxiilayaa, waqtigaas, xilligaas, saacaddaas qof aan ku arki karo ma laha. Qofkii aan ku arko isagay u taallaa." Oo hadday markaa inta loo sheegay iyagii aan ka warhayn lasoo qabto, uu markaa soo tarxiilo. Laakiin dad nabad ku seexday, ganacsigoodii u furan yahay, dalka wax badan deganaa, 30 sano daris kula ahaa, kula joogay, aad ka ganacsanaysay, inaad intaad soo qabato gaari eljiga ku ururiso sidii maaragtay raafkii ama iyagoo ciidan loo wado waddan shisheeyaa laga soo qabanayo. Ma Sacuudi bay noqotay bahalkii waqooyi? Midda kale, reer Laasacaanood, horta maanta karaamadii baa idinka dhimatay, sababta ah maxay ahayd Somaliland Laasacaano keliya maaha. Laasacaano waa ognahayoo dadkooda madaxdaabaa la dilaa iyo dadkooda cuqaasha iyo qofkooda qiimaha le baa lagu dilaa. Meeshii marka sharci ay dadkaas inii heli lahaayeen oo sharci inii heli lahaayeen in karaamadiina lagu ciyaaro, in maaragtay xaqii dadkiina la qariyo, in maaragtay layni bahdilo oo ummadiina laynii tuso dadan garasho iyo qiimo iyo qadarin midna lahayn, xaqoodana aan loo raadin karin. Meesha xaqooda loo raadin lahay dad masaakiin oo ka ganacsanayana ku hoos noqda. Horta in laynii tuso taas waa midaa idinku is yeesheen. Midaanuna Waxa weeye waxay wax u dhimaysaa waa idinka. Weliba waa reer soo maxay ahayd, reer Laasacaanood bay wax u dhimaysaa, because meesha dhibaatadu ka dhacda waa meeshiini. Meesha dad lagu laayo oo wax lagu dilo oo aan loo baarin oo laga shaqaynin oo waxa ka maqan loo keeninna waxa weeye waa meeshiini. Maantana dadka masaakiinta lagu dhibaataynayo, haddana la leeyahay wixii Soomaaliyihii waa maba soo geli karaan Somaliland. Ma Laasacaano keliya? Ma ummaduhu ma meeshiina keliya degan yihiin mise meel walbay joogaan? Waa nasiib darro, waa karaamo xumo, waa sharaf dhac, waa qiimo darro idinka laynla maagan yahay. Laakiin waxa weeye qofku dee waxaad la hadashaa ama uu wax dareemaa markuu damiir leeyahay, markuu wax xisaabiyo. Aadse waxaanu la yaabanahay, anigu kuma sii tarax tegayo maadaamana dadka caaya ahayn, ma rabo in wax iga tagaan, laakiin waxaan la yaabanahay ninkaasaan la yaabanahay. Walaalayaalow, idinkuna haddaan Nadiifo Qaranay jikadaada wax walba hays way qaldantahay ay leedihiin, iisoo qora. Jikadan wax walba hays baa la yidhaahdaa, wax walba way ka hadashaa, gees ilaa ka geesna. Waxa weye Nadiifa waa u siman tahay, way leedahay. Qof kastoo Soomaaliya oo la dhibaateeyo, Nadiifo xaqa afka ay ku hadlaan waayo, codkoodii waayo, ma ka aamusayso. Haddaad qaracmi lahayd iyo haddaad qarqari lahayd iyo haddaad caytami lahayd, aday kuu taallaa. Laakiin ninkan waan la yaabana. Ma ninkan ma istaahilaa inuu dad maamulo? Ninkaanuse da'danuu joogaa, da'daanna waxaanu ognahay waddanka xataa waagi gumaysiga laga xoreynayay inay joogeen oo dhalinyaro u ahaa, inuu waddankii oo nabada soo arkay, inuu marxaladda lasoo maray oo hadda 30kii sano lasoo maray uu soo arkay, inuu maanta sidaa u dhaqmo isagoo garaadadii iyo maradii shacabka ilaalin lahayd ku huwan. Bal sideed u aragtaa? Maxaase la gudboon reer Laasacaanood? Ma waxaa la gudboon inay arrintaanu ay sax tahay? Oo weliba sida aan maqlay waa lasoo geesmariyey, Puntland kor baa laga soo mariyey, waxaa loo soo wadaa dhinacan. Anigu waxaan garan waayey marka ciyaalkan waxa weeye awal way qaxi jireen, awal Al-Shabaab bay qaadan jireen, awal qaraxyadaa lagu xidhi jiray, hadda maalmahan ay ka raysteen. Marka meesha loo wado waa garan waaye. Ma dagaalkan ka bilowday, maxay ahaytoy, ka bilowda Galmudug baa loo wadaa? Ma garanin, ma garanin, anigu waa ku wareersana. Bal adigu marka inay ku saxan yihiin, yayse dhaawacaysaa arrintan? Ma reer waqooyi oo dhan baa arrintan, maxay tay, Somaliland oo dhan baa arrintan ceebteedu qabanaysaa mise gobol keliya qabanaysaa? Because waxaan ogahay gobolkan hadda Puntland la dhaho, maalin dhoweyd mar aan tegay waxaan ku arkay ganacsiyada ugu badan oo ugu waaweyn oo ugu quruxda badan oo wallaahi say u sharaxan yihiin aad yaabayso. Waxaa kule dadkaa la tarxiilayo. Way jiraan dembiye laga galo, way jiraan markii dee qof la rabo in maaragtay xoogaa la farsamaysto oo isaga lagu bedesho, taas waa iska caadi oo waxa weeye waa qof ma garantiyo meeshii maaragtay wixii sahlan ama qofkii aan loo hadli karin ama qofkii aan laga doodi karin waa lagu bedelanaa dee qof oo khatara oo landheera. Laakiin ganacsiyada iyo nabadda iyagaa ku haysta, meelaha ugu qurux badanna way leeyihiin, naagaha iscaddeeya iyo meelaha maaragtay dharka lagu gado, baatiyada iyo iyagaa iska leh, say u sharaxan yihiin waa weliba waa dad business yaqaan. Maanta marka anigu waxaan halkan kala hadlayaa ninka la dhaho Lafta Gareen ee gobolka Bay xakuma. Waxaan leeyahay horta dadkan ugu badan ee maalin walba dhibaatada ku dhacayso, ee maalin walba la afduubo, ee maalin walba haddii qof la rabo in la dilona iyaga la dilaa, horta waa dadka halkaa kasoo jeeda. Maanta adigaa usoo baxday, wax badanna waxa weeye waad ka bedeshay dadka marka halkaa kasoo jeeda. Waxaan leeyahay war kuwiina mucaaradka ahow, doqonnimaad mucaarad la tihiin. Maantaoo kale idinku inaad mucaarad noqotaan maaha. Maantaoo kale idinku inaad qolo taageertaan ma aha. Maantaoo kale waa inaad dadkiina dhexda u xirataan, dadkiina waa inaad soo urursataan. Lafta Gareen waxaan leeyahay meelihii ugu barwaaqada badnaa baad ku nooshahay. Dadkan markii laguu keeno xoolahoodii waa lala haray, iyagoo faramaran bay gaariyada saaran yihiin, waan u jeednaa. Waa xaqdarrada adduunka ka socota. Qof kastana dulmiga uu galo maalin bay kusoo baxaysaa, maalin bay heli doonaan. Laakiin waxa weeye waa inay beerihooda qotaan, waa inaad dalkiina ku noqotaan, waa inaad kuwa kale ee meelaha kale aan weli la gelin joogowna. Waxaa la yidhi nin keyrkii loo xiro soo qoyso. Waa inaad u diyaar garowdo in maalin maalmaha ka mid a sidaa adna lagu qixin doono. Hadda marka hadday kuu dhowdahay, kuwan waaba ku dhacday oo waa la billiqaystay oo waa la xumeeyey, intaan lagu xumayn soo xirxiro bacdaado meeshaada imow.
Haddaad mucaarad iyo haddaad muxaafid tahaba, meeshaada ima oo dhiso, adeer. Shalay markaan la hadlaayay reer Galmudug baa waxaan ku idhi, war waxa lagu faano oo dad ku gorgortamaa waa ciidda. Taasaa ku tusaysa hadalkaygii maanta waa kaasaa. Taasaa ku tusaysa in maaragtay dal markaad leedahay aad qiimo badan tahay. Meel kastoo aad leedahay, haddaad ku gaajaysantahay, haddii lagugu dilay, haddaad ku xuntaaba, waad ku bootaynaysaa. Waa kuwa reer Laascaano waxay u tarxiilayaan ciiddaan leeyahay, soo maa? Adiguna ciiddaadaad leedahay, imo gobolkaaga Koonfur Galbeed waaye, dowladaada la shaqee, dalkaaga barwaaquu yaallaa. Weliba waxaa tahay beer qodato, oo waxaa tahay xoolo dhaqato, oo waxaa tahay shaqo yaqaan, oo waxaa tahay business yaqaan, oo meesha aad tagtaba waad bacrimisaa. Miis baad intaad meel dhigataad milyaneer ka dhigtaa. Uma baahnidin marka inaad maaragtay daba fadhiisataan oo maalin walba meel laydinku dilo, oo maalin walba meel laydinku tarxiilo, oo maalin walba meel laydinka soo kaxeeyo. Ma istaahishaan, laakiin idinkaa isbedeen. Kuwa mucaaradkaana waxaan leeyahay, wallaahi caqli xuma ini haysa saad inaad wax dareento. Oo bal horta goormaa mucaarad la noqdaa? War goormaa mucaarad? Markii lagu soo dhawaysanaya mucaarad la noqdaa. Markaa meelaad ku dhuumanayso aad leedahay mucaarad la noqdaa, laakiin meel walba waa lagugu dilaa. Kan maaragtay qofkii intuu wax dilo, hadduu qof laandheeri wax dilo, adaa u tagta. Haddii maaragtay business meel aad ka samayso, maalintaa taajirtaa lagaa kaxaystaa. Waad aragtiin maanta reer Laascaano horta sharaf xumo iyo karaamo xumo maanta waa idinku dhan tahay, balse sidaad uga jawaabtaan iyo ficilka aad ka celisaan baan arkaya, inkastoon arkaya kuwo dhahaya weli sabood garaynayaba. Laakiin reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, war isku duubni la imaada. Kuwa kaleeto gobollada kala jooga, meeshaa rabta joog, Puntland joog, waqooyiga meelahooda kale joog, gobollada kale joog, nin walbo waxii ganacsiyo aad leedahay gobolkaaga geyso adeer, ciiddaada ku faan. Meesha aad ku gorgortami karto ama aad qiimo ku yeelan karto ama dad iskaga dhicin karta waa markaad deegaankaaga dhisataan. Deegaankiina dhista, ku gurmada, u taga. Cashar haynii noqoto kuwa kaleeto, cashar haynii noqoto. Waa kugu soo socotaa, nafsigaanuna wuu soo baxaya, waxba ha ku mashquulinina. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, waad guulaysanaysiin, waadna guulaysateen. Dowlad qurux badan oo maanta fikeraysa oo cadow geli la'yahay, oo shisheeye geli la'yahay, oo aan laaluush iyo boorso ebera wadanin baad haysatiin. Nimaan maaragtay idinka baayac mushtarayn baa haysatiin, midaan dabadhilif ahayn baa haysatiin. Garab istaaga oo kaga baxa gumaysi baa ini haystee, gumaysiga kaga baxa oo ku xoraysta wiilashiina. Intaasaan idin dhihi lahaa. Haddaad taa diidaan, soo maa dee maalin walba gaari LG halaydinku soo guro, maalin walbana mid wax dilay oo laandheera tiirka halaynii geeyo, idinkoo halaydinku bedelo, middaa ku shaqaysta. Haddii kaleeto taga waddankiina oo xoraysta oo isku duubni muujiya. Oo kuwa dibadaha joogay aan arkay naagaha qayliye ee mucaaradka isku sheegayo, dadnimo yeesha, wiilashiini waayo waxaasaa loo bahdilaye, ciid baana lagu bahdilaya ee ciiddaada xorayso, ka dambena ka qaybgal siyaasadda, la gorgortan oo la xisaabtan oo isa soo sharax. Laakiin ha u sacabtumin kuwa saa maalin walba kuu dilaya, yee intay adigana ku kaxaystaan wiilashaadina laynin. Waa damiir xumo. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, nin Ilaahay wuxuu ini siiya maanta waad xorowdeen. Maanta meel aad u soo qaxdaan baadba haysataanba. Xoolana shalaba markaad tagayseen maydna haysan. Iyagaa ku gubanaya wixii xoolihiina qaata, iyagaa ku gubanaya wixiini dulmaa. Laakiin maanta isku duubni la imaada. Qof kastowna sidaad usoo socoto meeshaada imow, u gurmada dadkiina dibadda joogo. Reer Koonfur Galbeedow, u sameeya dadkaa lasoo qaxiyey bisnisyo u sameeya. Waa la ogyahay reer Koonfur Galbeed miiskay meel dhigtaan bay malaayiin ka sameeyaan. Dalkiina u gurmada, la shaqeeya ninkiina geesiga ee aan boorsada eberkaa wadan, ee aan dabadhilifka ahayn, ee meel walba la geli waaye. Hadda haddaad meel walba gasho, waxaa lagu leeyahay wadanka Soomaaliya waxaa lagu dumin karaa waxa weeye waa dhinacan Galmudug iyo dhinacan reer Shabeelle, Koonfur Galbeed lama geli karo. Taas waa sharaf bay inii tahay, because ma wato boorso eberah, ma aha dabadhilif, ee wuxuu ka dagaalamaya waa dabadhilifnimada. Garab istaagaa in leeyahay, waadna ka bixi doontiin. Waxaanuna waxay iniin noqon doontaa geesinimaad ka qaadaysiin, dowladdiina ku adkaysanaysiin, madaxweynihiinuna wax badan buu ka baran doonaa. Waxaan leeyahay guusha Allah ini siiyo. Reer Laascaanood waxaan kusoo gabagabaynayaa in meeshii raggiini la dilay aad xaqoodii heli lahaydeen, in maanta layni sii ceebeeyo, dadkiini ini ku dhex noolaa aad la afduubo, weliba la yiraahdo iyagaaba ka xun oo maxay tahay Itoobiyaanka nooga fiican. Nasiib darray inii tahay, balse waxaan sugayaa, kama hadlaya hadda, waxaan sugayaa bal sidaa uga jawaabtaan. Laakiin reer Koonfur Galbeed baan fideoga u duubaya. Waxaan leeyahay waayo aragnimadu ha shaqayso. Aadna waa inii salaamaya. Jikadan waa walaashii Nadiifo Qaran, waa jikadii wax walba hays, wax walbaa laga helaa. Insha Allahu tacaala wixii kasoo kordha iyo sidii looga falceliyana waan ka hadli doonaa. Waa ini salaamaya. Barnaamijka haddaa ka hesha, shareka, liketa, commentiga sii.
Commenti soo qor sida aad u aragto waxaad doonto, dhinacaa support garaysan tahay, inay saxan yihiin reer Laasacaanood iyo inay qaldan yihiin, inay cadowga la sheegayo yihiin kuwanu iyo inayan ahayn. Soo qor fikradaada, kasoo dhiibo barnaamijkana, like iyo share-ka saar, ka mid noqo. Meeshaan waxaan cay ahaynba waad ugu imaanaysaa. Wax kasta oo dalkayga iyo dadkayga dhibaataynayana waa looga hor yimaadaa. Ka mid noqo haddaad muwaadin tahay. Haddaadan ahayna, commentigaan kaaga baahnahay, soo qor caydaadaan u baahnahay. Aad baan kuu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.